إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Saaka waxaynu ku ballansanayn biidni illaahi tacaala inaynu akhrino kitaabkiinnii 50 xadiidan fi tawxiid. Waxa uu ka kooban yahay kitaabku 53 xadiid oo tawxiidka ku saabsan. 53-kaa xadiid baynu biidni illaahi tacaala akhrii doonnaa. Tawxiid haddaynu qeexno, waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan waxada yuwaxidu, ay jacala shaya waaxidan. Shayga marka la keliyeeyo, wuu keliyeeyey, waa marka shaygii shay qura laga dhigo ee aan la lamaanaynin. Sharci ahaan culimmadu tawxiidka guud ahaan waxay ku qeexeen ifraad ullaahi subxaanahu fii ma yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat, in loo gaar yeelo Ilaahay wuxuu gaarka u leeyahay, hadday tahay abuurkiiyo risqiga iyo maamulka, iyo hadday tahay cibaadada, iyo hadday tahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan. Towxiidna maaha addoonku inuu qoro keliya Ilaahayna wax abuuro, wax arsaaqo, laakiin towxiidku wuxuu yahay inuu qiro saddexdaa arrimoodba. Saddexdaa arrimoodna waxa ay culimmadu yidhaahdaan ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala fii ma yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat. Haddii saddexdaa la kala qaado, waxay noqonaysaa anwaacdii towxiidka, waa saddex towxiid. Saddexda towxiidna waxay kutusiyaanu shay keliya, macnaa Ilaahay baa loo gaar yeelayaa saddexdan arrimood weyn. Macnaheedu maaha saddex ilaah baa la sugaya, macnuhu wuxuu dhacayaa saddexdan arrimood baa Ilaahay loo gaar yeelayaa. Ilaahay waxaa loo gaar yeelayaa inuu keligii wax abuuro, keligii wax arsaaqo, wax maamulo, isagu wax dilo, waxna nooleeyo. Waa loo gaar yeelayaa, cid kale lala wadaajin maayo. Oo cid aan Ilaahay ahayn oo wax disha, wax arsaaqda, wax maamusha, soo saaraysaa ma jirto. Ilaahay keligii baa loo gaar yeelaya, waa tawxiid urububiya. Tawxiid uluuhiyana wuxuu yahay Ilaahay keligii baa cibaadada gaar u leh, shay kasta oo lagu caabudayo Ilaahay cidla lama wadaajin karo, waxba lama soo dhex gelin karo. Tawxiid alasmaa wa sifaatna waa magacyada wanaagsan iyo tilmaamaha wanaagsan Ilaahay baa iskale, cid kale lama wadaagto. Waxay ku qeexeen culimmadu tawxiid urububiya in la yidhaahdo ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala bilkhalqi waalmulki waaltadbiir, Ilaahay oo loo gaar yeelo abuurka, lahaanshaha iyo maamulka. Aayaad badanoo qur'aana u daliila, qof kastaana wuu qirsan yahy. Nimanka la yidhaahdo dahriyiinta iyo majuusta ayaa daahir ahaan u dafiray muuqato, laakiin marka gudaha loo dhaadhaco way qirsan yihin Ilaahay inuu abuuray. Waxaa ka mid ah aayaadka u daliilkaa Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay shay kasta waa ka abuuray, Suuratu Zumar aayadda 62aad. Waxaa kaloo ka mid ah tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waxaa khayrkiisa uu badnaaday Ilaaha gacantiisa mulkigoo dham uu ku jiro, Suuratulmulki aayadda 1aad. Sidoo kale waxaa u daliila yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi, Ilaahay wuxuu maamulaa arrimaha oo dhan isagoo samada maamulkiisuu ka yimina dhulka usoo daadegayo, Suuratu Sajda aayadda 5aad. Waxaa kaloo u daliila wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa, Ilaahay wuxuu yihi shay dhulka dul tukubaa ma jiro ilaa Ilaahay baa arsaaqadiisa isku waajibiyey, Suuratu Huud aayadda 6aad. Waxaa kaloo u daliila huwa yuxyii wa yumiitu wa ilayhi turjacuun.
Ilaahay isagaa wax nooleeya waxna dilay, isagaana laydin celinaya xaggiisa. Suuratu Yuunus aayadda 56. Cid dafirtay inaanay jirin oo xataa mushrikiinta qirsanaydna Ilaahay baa ka warramay subxaanah. Suuratu Luqmaan aayadda 25aad Ilaahay waxa uu yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddii aad weydiisa Nebi Maxamedow, cirka iyo dhulka yaa abuuray, gaaladu waxay ku odhanayaan Ilaahay, waxay ku odhanayaan Ilaahay, cid kale uma tiirinayaan. Kaasi waa tawxiidkii ruubiyada, cid iskumay khilaafin kaa. Waxaa jira tawxiidka qeybtiisa labaad, tawxiid aluluhiya, oo culimmada ay ku qeexeen ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada. Markaynu soo ururino, in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, sida ducada, cabsida, tala saarashada, kaalmo weydiisashada, magangalkii wixii la mid a. Waxaa u daliila inuu Ilaahay rasuul kastaba u soo diray taa: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu ku dhaartay rasuul kasta inuu u soo diray in Ilaahay la caabudo, sokadii waxa la caabuday o dhan laga dheeraado, laga tago. Tawxiid alasmaa wasifaat, oo ah Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa inuu sugo. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah alsamiicu, alcasiizu, alxakiimu. Sifaatkiiyo tilmaamee Ilahay waxaa ka mid ah sifatu samci, sifatu alcizati iyo sifatu alxikma. Sifaatka Ilahay kuwaasaa ka mid ah. Waxaa u daliila tawxiidka hadalka Ilaahay yihi subxaanah: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay waa ka mid xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane. Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaau alxusnaa. Ilaahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, magacyo wanaagsan buu leeyihi. Waxaa u daliila aayaadka ugu dambeeya suuratu alxashri ee lagu soo khatimay: huwa aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi washahaadati waalraxmaan alraxiim, huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabiru, subxaana Allahi cama yushrikuun, huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu ma fi asamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay keligii weeye ka cibaado xaqu lihi, waa ka og shayga maqan iyo shayga qarsoonba, waa Ilaaha naxariis ku sifaysan, addoomihiisana u naxariista, waa Ilaaha keligii xaq lagu caabudo. Tawxiidku qiimo gaaruu leeyahay in la barto, in la diraaseeyo iyo aayaadka axaadiista ku soo arooray in la xafida intuba. Waxaa ku tusaya ahmiyadda uu leeyahay rasuulladii baa lala soo dirayba, wa khaasatan tawxiid aluluhiya. Sheekha la Ibnu Taymiya raximahullah, Majmuuc Fataawa mujalladka koobaad safxadda 368 waxa uu ku yidhi: faina atawxiida huwa siru alqur'aani wa lubu liimaan. Tawxiidku waa qur'aanka sirtiisii waana mucdii iimaanka. Fadaa'il fara badan buu leeyahy tawxiidku oo uu dheer yahay shay kasta. Waxaa ka mid a inuu tawxiidku yahay acdamu nicmatin ancamaha Allahu calaa cibaadih. Nicmada ugu weyn Ilaahay addoomihiisa u galladaystaa waa nicmatu tawxiid. Suuratu Nicam suuradda la yidhaahdo oo magaceeda kale la yidhahdo Suuratu Naxl, Ilaahay aayadda labaad markuu nicmooyinka tirinayay waxa uu yidhi: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay wuxuu soo dejiyaa malaa'ig, waxaanu la soo dejiyaa waxyi amarkiisa ah, ciduu doono addoomihiisa baanu u waxyoodaa. Waxaanu Ilaahay ugu waxyoodaa oo waxyigaasi uu ka kooban yahay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, in loogu digo ummadda in Ilahay ka baqdaana loo sheego oo la faro. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoogu sheegay Suuratu Daariyaat aayadda 56 inaanu wax kalaba u abuurin insi iyo jin cibaadadiisa mooyaane. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinka wax kale uma uumin buu Ilahay yidhi, waxaan u uumay oo u abuuray inay aniga i caabudaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Huud aayadda koowaad ilaa labaad kutubta ujeeddadii loo soo dejiyey inay tahay tawxiidka, oo gaar ahaan tawxiid ulcibaada ah, in la faafiyo oo dadka lagu waajibiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allah, inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Alif laam ra, tafsiirka aayadda waa laisku khilaafay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen macnaheeda waa la garanayaa oo waa tacjiis, waana macnaha ugu saxsan. Gaaladii baa lagu cadsi gelinayaa. Waxaanu macnuhu u dhacayaa alif iyo laam iyo ra waa xuruuftii Carabta oo Qur-aanku ka kooban yahay, bal mid la mida la kaalaya oo wax la mida oo Qur-aankan oo kala keena haddii Qur-aankan uu been yahay. Way la iman kari waayeen. Mid la mida lagu cadsigeliyey, 10 suuradood oo la mida lagu cadsigeliyey. Waxaa lagu cadsigeliyey suurad la mida oo qura bal keena, haddaad mid lamida keeni weydeen oo 10 suuradood oo la mid aad keeni weydeen, bal suurad qura Oo la mida keena. Wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin baa la yidhi. Cid kasta oo Ilaahay ka soo hadhay ood sheeganaysaana bal u yidhahdo aad ku sheegaysaan, way la iman kari waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaabkan Qur-aankahi waa kitaab aayaadkiisa la sugay, kadibna la kala dhigdhigay oo Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo kala dhigdhigay oo kitaabkaa loo soo dejiyey? Anlaa tacbuduu ila Allah, inaydan caabudin Ilaahay mooye cid kale inaydan caabudin oo Ilaahay quraad caabudaan. Inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa anigu waxaan idiin ahay dige bishaaraynayaan idiin ahay. Sidoo kale waxaa ahmiyaddiisa kutusaya iyo fadaa'isha tawxiidkaasi uu leeyahay in tawxiidku uu addoonka u diidayo inuu naar ku waaro. Macnaa qofka muuxidka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar buu ka xarimay. Xadiidkii Citbaan ibn Maalik ee saxiixayn ku jiray Bukhaari Muslim, rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay wuxuu ka xarimay naar qofka laa ilaaha ila Allah yidhi isagoo Ilaahay dartii odhanaya. Xadiidkuna qisuu lahaa. Citbaan ibn Maalik saxaabada rasuulku ka mid ahaa, jidhkiisaa weynaaday, xoog buu naaxay, kadib indhihiisay raadaysay. Rasuulkuu yimid calayhi salaatu wasalaam, ama cid buu u soo diray in gurigiisa ugu tukado, meeluu ku tukado, raashinna rasuulku ugu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu u yimid Citbaan ee gurigii Citbaan rasuulku yimid sala Allahu calayh wasalam, Citbaan ibn Maalik jaarkiisii oo dhanna way yimaadeen si ay rasuulka uga faa'idaystaan calayhi salaatu wasalaam. Nin baa dabadeeta maqnaaday, ninkii baa la isweydiiyey, war ninkii hebel xagguu ka dhacay? Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, wallaahi ninkaa hebel waxaanu arkaa anigu inuu munaafiq yahay, munaafiqiinta majaalistoodunbuu camiraa, majaalista rasuulka ma yimaada calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, war miyaanu laa ilaaha ila Allah odhanin? Markaasaa wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah wuu yidhi, Ilaahay dartiina ugama jeedo, ninkaasi wuxuu yahay munaafiq. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkan, faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay naarta wuxuu ka xarimay qofka laa ilaha illa ku dhawaaqay Ilaahay dartiisa ugu dhawaaqaya. Waxaa kaloo ka mid a tawxiidka fadaa'ishiisa xusuul ihtidaa'i taam, hanuun dhammaystiran. Cidda hanuunsani waa muwaxidiinta. Ilaahay baa yidhi subxaanah, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Mu'miniinta aan iimaankooda shirki ku dheehini hanuun dhammaystiran bay leeyihin buu ilahay yidhi. Waana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga uu u ballan qaaday, amni dhammaystiran iyo hanuun bay leeyihiin. Aayaddan Qur-aanka markay soo degtay asxaabta rasuulku aad bay u baqdeen. Nebi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo moodaya dulmigan inuu yahay macaasida lagu dhacayo. Dabeete waxay ku yidhaahdeen intay jilba joogsadeen, wa ayunaa lam yadlim nafsah, rasuulkii Ilaahayow yaa naga mid ee naftiisa aan ku gaboodfilnay dembi aan samayn? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, dembiga ma aha ta la sheegayaa, alam tasmacuu ilaa qowli alcabdi saalix ina ashirka la dulmun cadiim. Miyaydaan maqan hadalka addoonka wanaagsan uu yidhi ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Marka walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waxaa loo jeedaa iimaankooda aan shirki ku dheehin ee cibaadadoodii Ilaahay khayrkii aan siinina, Ilaahay oo keliya caabuday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a fadaaisha tawxiidka uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisii ergadiisa maalinta qiyaame cidda ugu mudani waa muwaxidiinta. Abu Hurayra rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man ascadu nnaasi bishafaacatik, rasuulkii Ilaahayow ergadaada yaa ugu mudan maalinta qiyaame? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abi Hurayra, cid aan adiga ahayn inaanay weydiinahayn hortaa waan garanayay buu yidhi. Ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi. Shafaacadeeda waxa ugu mudan cidda tiraahda laa ilaaha ila Allah iyadoo Ilaahay dartii u odhanaysa. Tawxiidka uluuhiyada oo tawxiid ulcibaada ah gaar ahaan Qur'aanku qaabo badan buu ugu baaqay oo laynoogu sheegay noocyo kala duduwan. Waxaa ka mida inuu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay caabuda, cibaadadiisana cid kale hala wadaajinina. Waxaa kaloo laynaga reebay Ilaahay sokadii in la caabudo oo laynoo diiday. Ilaahay wuxuu yidhi, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay cid aad la masaysaan ha u yeelina idinkoo garanaya oo og Ilaahay cid lama inaanay jirin. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay inuu inoo sheegay inuu insiyo jinba u amray cibaadada. Aayadda Qur-aanka ee Suuratu Daariyaad waynu akhrinay. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay inuu ka warramay rasuulladaba inuu la soo diray cibaadadiisa. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu yidhi, si dhab ah waxaanu ugu soo dirnay ummad kasta rasuul, rasuulkaasina wuxuu sheegay Ilaahay caabuda, Ilaahay sokadii waxa la caabudo o dhan ka tago, ka dheeraada. Waxaa kaloo ka mid ah in tawxiidka, tawxiid alcibaada, loo deliishaday tawxiid arububiya, oo la yidhi maadaama tawxiid arububiya qirsantihiin in Ilaahay idin abuuray, idin maamulayo, cibaadadiisana qiro, hadiidina. Waxaa ka mid ah Ilaahay yidhi subxaanah: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Dad yahow, caabuda rabbigii idin abuuray. Maadaamood qirsantihiin inuu idin abuuray, cibaade inaad caabudaanna wuu waajibsaday. Ibnu Kasiir waxaa laga soo raray markuu aayaddan fasirayay inuu yidhi: alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Ilaahay abuuray arrimahan oo dhami isagaa cibaado mutaystay. Waxaa kaloo ka mid ah in loo deliishaday tawxiidka tawxiid aluluhiya oo tawxiid alcibaada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat dhammaystiran uu leeyahy. Ilaahay waxaa li sifaat dhammaystiran buu leeyahy. Maadaama sifaatkaa dhammaystiran uu leeyahay, cid cibaado la wadaagtaana ma jirto. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Ilaahay caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabir. Asalku wuxuu ahaa wasbir licibaadatihi, ba baa lagu kordhiyey. Culimadu waxay yidhaahdeen maadaama xaraf la ziyaadiyey, waxaa laga qaadanaya in macnihiina uu adag yahay oo macno zaa'idi meesha uu ku jiro. Marka xoog ugu sabir cibaadadiisa ayuu macnuhu dhacayaa. Sidoo kale Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii markuu la doodayay wuxuu ku yidhi: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'a. Maxaad u caabudaysaa waxaan ku arkayn oon ku maqlayn oo waxba kaa tarayn? Sidoo kale nimanka mushrikiinta ah ilaahyaday caabudayaan waxaa lagu sheegay inay yihiin qaar aan waxba qabanahayn. Waata Ilaahay uu yidhi: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun. Ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan cibaadadiisa qaar aan waxba abuurin oo iyaga la abuuray? Dhagaxaan iyo dhir iyo addoommo ayay caabudayaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey nimanka mushrikiintii bartay ku dambaynayaan, oo Suuratu Lbaqara aayadda 165 ilaa 67 Ilahay wuxuu kaga warramay inay maalinta qiyaame iyaga laftoodii isqabsanayaan, kuwii la caabudayey iyo kuwii wax caabudayey. Ilahay wuxuu yidhi: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Dadka waxaa ka mid ah qaar samaysanaya Ilaahay sokadii qaar ay jecel yihiin sida Ilaahay loo jeceliyo kale. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Laakiin kuwa Ilaahay rumeeyey Ilaahay jacaylkay jecel yihiin wuxuu ka daran yahay kuwaasi jacaylkay asnaamtooda jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad arki lahayd ama ay arki lahaayeen kuwa dulmiga sameeyey, waa shirkiye, xilligay cadaabta arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ay hor imanayaan, arrin adag iyo hawl shadiid ah ayaad arki lahayd ama ay arki lahaayeen. Ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiid alcadaab. Ilaahay baa awoodoo dhan maalinta qiyaama iskale, cadaabkiisa ciqaabkiisuna aad iyo aad buu u daran yahay. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab. Xilligaa aad arki lahayd arrintaa yaab kale cadaabta Ilaahay daran tahay, waa xilli ay kala beri noqon doonaan oo kuwii la caabuday ay ka beri noqon doonaan kuwii caabuday, oo odhan doonaan namadin caabudayn annaga. Markay cadaabta arkaan, wataqatacat bihim alasbaab, waddooyinkii xidhiidhkii oo dhanna uu u go'ayo kuwii caabudayey Ilaahay sokadiyo kuwii caabudayeen dhexdooda way kala beri noqonayaan. Kuwii la raacay iyo kuwii raacay labaduba way iscaayayaan oo maalintaa qiyaame beri bay kala noqonayaan. Waxay odhanayaan haddii dib naloo celin lahaa oo adduunyadii aanu joogi lahayn, siday maanta nooga beri noqdeen aanuna beri uga noqon lahayn bay odhanayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasanaatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Camaladoodii baa maalintaa qiyaamay arkeen oo Ilaahay tusay iyagoo murugo iyo qoomamo iyo ciil ay ku tahay. Ilahay wuxuu yidhi naarna ka bixi maayo, naar laga saari maayo. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame shirkiga ay u sameeyeen Ilaahay khayrkii asnaam iyo ashkhaas way ka gaaloobi doonaan. Ilaahay siduu kuugu warramayana cid kuugu warramaysaa ma jirto. Waxaa kaloo laynoo caddeeyey dadka Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala gebagabadooda iyo cidhibtooda dambe. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati lamin asaalixiin. Markuu Nebi Ibraahim ka warramayey, adduunyadanu doorannay, aakhirana wuxuu noqonaya kuwa wanaagsan. Cid kastoo raacdaana waa sidaa. Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu diintii Nebi Ibraahim raacno oo tawxiidka aynu ku raacno. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday Ilaahay sokadii waxay samaysteen wasaa'id ah, cid u dhaxaysa Ilaahay addoomihiisu inaanay jirin buu Ilaahay caddeeyey. Cidday u dhaxaysiiyeenna Ilaahay wuxuu sheegay inaanay waxba tarahayn. Waxaa ka mida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Ka ergeynaya waa aya Ilaahay agtiisa idanka Ilaahay mooyaane.
Sidoo kale Suuratu Zumar aayadda 43 ilaa 44, Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala Ilaahay sokadii shufcaday samaysteen inaanay waxba u tarahayn. Bal Ilaahay wuxuu ihi: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Waxaad ku tiraa ergadoo dhan Ilaahay baa iskale, cid Ilaahay sokadii ergeynaysaa ma jirto. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala daliil ugu filan qof kastoo caqli leh in shirkiga iyo mushrikiintu waxay caabudeen baatil ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiqa. Qofka Ilaahay sokadii caabuday cid kale wuxuu ka dhigan yahay, buu Ilaahay yidhi, mid samada ka soo dhacay oo kale oo shimbiruhu ay la kala yaaceen amaba dabaysha ay ku tuurtay meel aad iyo aad u fog ayuu ka dhigan yahay. Haddaba tawxiidkii iyo ahmiyaddiisii iyo qiimihiisii tilmaanaya qaabka Qur-aanku inoogu baaqay, tawxiidkaa qofka ku sifaysan ee ku dhaqmay maxaa magaciisa la yidhaahdaa? Tawxiidkaa qofka ku sifaysan ee ku dhaqmay waxaa la yidhaahdaa almuwaxidu, waa qof Ilaahay keliyeeyey subxaanahu wa tacaala. Culimmaduna saasay ishaareen oo ay tilmaameen, sida uu tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuc Fataawaha mujalladka koobaad safxadda 53 ilaa 54. Waxa uu yidhi: fatawxiidu didu shirki, tawxiidku shirkigu ka soo horjeedaa oo cibaadada Ilaahay oo cid kale lala wadaajiya ayaa la yidhaahdaa shirki, Ilaahay oo la caabudana tawxiid baa la yidhahdaa. Faidaa qaama alcabdu bitawxiid aladii huwa xaqu llahi facabadahu laa yushriku bihi shayan kaana muwaxida. Haddii addoonku Ilaahay caabudo oo cibaadadiisa cid aan la wadaajin, muwaxid buu noqonayaa. Qofku wanaag uu sameeyo waxa ugu weyn tawxiidka, laa ilaaha ila Allah baa ugu weyn. Waxaana rasuulka sala Allahu alay wasalam laga wariyey xadiis saxiix ah inuu yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu huwa calaa kulli shayin qadiir, aw kama qaala alayh salaatu wasalaam. Qofka tawxiidka haysta ee tawxiidka ku dhaqmaa waa qofka dadka ugu awoodda badan, hadday tahay cibaadaadkiisii, ducooyinkiisa iyo dhammaan khayr kastuu qabanayana Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa hordhac iyo caddayn iyo bidhaamin iyo iftiimin tawxiidka aynu bidhaaminay oo iftiiminay. Kitaabkeenna haddaynu u soo noqonno aynu maanta akhriyeyno, waxaan baraarujinayaa kitaabka soon akhriyeynay saddexdii kitaab kan iyo labadii horeba waxaynu yaro badinay hadalka kitaab ka horeeya. Ujeeddaduna waxay tahay in la fahmo maqsuudka kitaabkeenu gudagelna waan akhriyeynaa, sharxeenu inuu iska yaraadaa macquula wixii ka dambeeya intaa insha Allah, kitaabkuna aynu ku mashquulno iyo alfaadiisa caddaynteeda. Laakiin dee haddaan la fahansanayn ma tawxiid wuxuu yahay, kitaabku ahmiyaddiisa wuu waayayaa. Wuxuu yidhi: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu. Kadib horeynu fasirnay moogtay. Amaa bacdu, intaa kadib, fahaadihi bidcatu wa khamsuuna xadiidan haabitan. Risaaladayr waxay ku saabsantay dhowr iyo 50 xadiid oo sugan fi tawxiidi, tawxiidkana ka warramaya. Jamactuhaa waxaan u ururiyey litakuuna sahlatan muyasaratan lilxifdi, si ay u noqoto mid u fudud xifdiga la xafidayo. Wa arjuu min Allahi tacala, ilahayna waxaan ka rajaynayaa, an yajcala camalii haada, inuu ka dhiga camalkaygan, khaalisan liwajhi alkariim, mid Ilaahay u barax tiran dartiina loo qabanayo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, Ilaahay taa isagaa awoodo oo kana. Wa sala Allahu calaa Muxamadin, Ilaahay Nebi Maxamed ha ammaano, khaatami nebiyiina, nebiyada nebigii lagu soo khatimay, wa calaa jamiici alambiyaai waalmursaliin, ambiyadii rasuulladii oo dhanna Ilaahay ha ammaano subxaanahu wa tacaala. Baabka koowaad wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu asaasay shan, waxaa loo jeedaa shan tiir. Xadiidka koowaad, can ibni Cumara radia allaahu canhumaa, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey isaga iyo aabbihiiba Alla raaliha ka noqdee, can innabiyi sala allahu calayh wasalama, wuxuu Cabdillahi bni Cumar nebiga uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsatin, islaamnimada waxaa lagu asaasay shan tiir. Calaa an yuwaxad allaahu, in Ilaahay la keliyeeyo, wa iqaami asalaati, iyo salaadda in la oogo, wa iitaa'i azakaati, iyo zakada in la guto, wa siyaami Ramadaana, iyo bisha Ramadaan in la soomo, iyo walxaji, in la xajiyo. Faqaala rajulu, ninba Cabdillahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: alxaji wa siyaami Ramadaana, xajka iyo soonka Ramadaan miyaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, siyaami Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, iyo walxaji, iyo xajka, saasay u kala horeeyaan. Haakadaa sidaasaan samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, aan rasuulka uga maqlay, sidaasaan rasuulka uga maqlay calayh salaatu wasalaam isagoo leh. Xadiidkan Cabdillaahi bni Cumar waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam uu kaga warramay in islaamnimada lagu dhisay shan tiir.
Buniya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu aasaasay. Dee cidda aasaastay ama sheegtay waa musharica, macnaa Ilaahay baa ku aasaasay weeyaan. Shantan arrimood ee xadiidkuu sheegayaana waa shanta islaamnimadu ay ku dul dhisantay, oo haddii shantan la waayo qofna islaamnimo ma ansaxayso, qof muslim ahaanaya ma jiro. Shantan arrimood haddii la waayo qofku muslim ma noqonayo. Haddii laakiin wax ka mida shantan la waayo, haddii shahaadateynka la waayo, calaa an yuwaxad Allahu, macnaheedu wuxuu yahay shahaadati an laa ilaaha illa wa anna Muxamed rasuulullah. Shahaadateynkii haddii la waayo, ama qofku ogaan ha uga tago, ama qofku si kale ha uga tagee, ama ha dafirsanaado, islaam ma noqonayo. Haddaanu ku dhawaaqin ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah, islaam ma noqonayo. Oo culimmadu way isku waafaqsan oo iskuma khilaafsanaa shahaadateynka qofka ka taga inaanu muslim noqonahayn. Shahaadateynkana horeyn u soo sheegnay tafsiirka ay leeyihiin iyo macaanidooda. Wa iqaami salaati, salaadda in la oogo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalama salaadda in la tukado ma odhan, oo salaadda in la tukado qura lama rabo, waxaa la rabaa salaadda in la oogo, salaadda in cilmi loo yeesho oo qofka uu barto salaadda waxay ku ansaxaysa iyo waxay ku burayso, wakhtiyadeeda, fadaa'isheeda, salaaddii inuu barto qofkuu fahmo. Markaasuu oogayaa salaaddii. Shuruuday leedahay, arkaanay leedahay, waajibaad bay leedahay, mubtilaat bay leedahay, sunan bay leedahay, faraa waxay leedahay salaaddu waxyaabo fara badan qofku u baahan inuu barto. Kitaabkeenna kolay sabtida ayaynu ku akhrisan doonaa shuruudaha iyo arkaanta intaba. Rasuulku sala Allahu calayh wasalama waxa uu axaadiid ku sheegay salaadda qofka ka tagaa inuu gaal yahay, oo waxaa ka mid ah axaadiidta bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa, addoonka iyo gaalnimiyo shirki waxa u dhexeeya waa salaaddu ka tago. Asxaabta rasuulkuna waxay sheegeen sida Cumar ibn Khadaab, laa xada fi lislaami liman taraka salaa, dheef kuma le islaamnimada qofka salaad ka tegey. Haddaba culimmadu waxay isku khilaafeen salaadda laga tegey ma waxaa looga jeedaa qofka dafirsan mise waxaa looga jeedaa qofka cajsi uga tegey. Tusaale ahaan salaaddii oo la aadaamayu maqlay, wuu iska sii hurda, wuu iska daayo, waxba muu tegin salaaddii. Salaaddii oo lagu jiro halkan iska fadhiyey maqaaxida, makaasaa loo jeedaa isagoo og inay waajib ku tahay oo dembi uu galay, makaasaa loo jeedaa ka gaaloobaya, mise waa ka dafireele aniga salaaddu waajib bayguma aha ee cid kale ay waajib ku tahay? Laba qowl ayay culimmadu ku leeyihin. Qaar waxay yidhahdeen wuu gaaloobayaa. Salaada la sheegaya taariku salaadkaad maqashay ama tarku salaadka la sheegayna waa salaad qura qofka ka taga, hal salaad qofka ka taga, hal salaad diinta uu ka baxayaa bay yidhahdeen. Tusaale ahaan qofka ka taga salaada duhur iyadoo la aadaamayo la aqiimayo maqlaya halkaa iska fadhiya ilaa salaaddii casar ay gelaysay, qofkaas wuu gaaloobaya bay yidhahdeen. Culimo fara badan baana saa tilmaantay, waana riwaayad ka mid Axmed ibn Xambal laga soo wariyey, waa gaal bay yidhahdeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya e taariku salaadka loo jeeda gaaloobaya waa ka dafirsan salaadda eele aniga waajib baygumaha salaaddu, ama odhanaya sharcigu waa mid muuqday mid qarsoonoo annagu ka qarsoon ku dhaqannaa waana loo tukadaa. Culimmada agarkooduna qowlkaasay qabaan in taariku salaadka gaaloobaya uu yahay ka dafirsan salaadda waajibnimadeedii, waana qowlka aad mooddo inuu muuqdo ee xaqa ah. Waayo haddii la yidhaahdo qofka salaad ka taga salaad keliya, iminka Imaamu Shanqiidi raximahu llahu tacaala tafsiirkiisa Adwaalbayaanka markuu fasirayo fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, waxa uu ka warramayaa culimmadu hal salaad oo salaadaha ka mid oo qof ka taga, hal salaad oo salaadaha ka mid qof ka taga inay yidhahdeen u gaaloobaya. Dee in yarunbaa dadka badbaadaysa marka haddii saa la yidhaahdo. Marka qowlka xaqa ahi wuxuu yahay qofka salaada ka taga ee dafirsan waajibnimadeedu inuu gaaloobayo, laakiin qofka qirsan waajibnimadeeda ee ka tagaa inaanu gaaloobayn, se naar uu mutaysanaya inuu galo, waa lagu cadaab mudanaya oo naar baa lagu gelaya salaaddaa laga tegey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxau ku sheegay suuratu Maryam dadkii wanaagsanaa markuu ka warramay ambiyadii, wuxuu idhi dabadood waxaa yimid dad salaaddii dayacay, shahawaadkoodiina raacay. Ilaahay wuxuu idhi fasawfa yalqawna hayaa, hayigaa ay la kulmayaanay gelayaan culimmadu waxay ku sheegeen inuu yahay waadi naarta ku dhex yaalla, naartay gelayaan, welibana jeel ku sii dhex yaalla lagu sii dhex xidhayaa. Waxay yidhahdeen naartaaba ka subxaanlaysata halkaa la gelin taariku salaadka. Sidoo kale waxa ceeb ugu filan in culimmaduba isku khilaafsan yihin magaal baa mise waa islaam qofkii salaadda ka tegey. Markaa in la soo dhowaysto oo la ammaano maba ahaba. Ee mas'alada xukun sharciga marka laga warramayo iyo marka shay la sahlayay kala duwan tahay.
Si cilmiya marka looga warramana waa sidaa mas'aladu, labadaa qowl bay culimadu ku leeyihin. Wa iitaa'i zakaati, zakada in la guto oo sakadii sideedii loo bixiyo. Infaaqu sakaa rasuulku ma odhan sala Allahu alay wasalam in sakadii la bixiyo cid kasta la siiyo ma odhan, ee in sideedii loo guto buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sideediina waxaa loo gudanayaa qofku markuu cilmi u yeesho ee uu bixiyo. Zakaduna waa waajib waajibaadka ka mid ah. Culammadu waxay isku khilaafeen qofka sakada ka taga ama gaal baa mise waa islaam. Aqwaal bay ku leeyihiin. Sida saxda ah, haddaanu dafirsanayn waajibnimadeeda waa qof muslima, haddaanu dafirsanayn. Zakada gudashadeeduna waa shay waajib ah oo ka tegidda laga tago ciqaab iyo cadaab baa lagu mutaysanaya. Inta bixisaaba maanta yar zakada. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: walaa saaxibu dahabin walaa fidatin laa yu'addii xaqaha ila ida kaana yowma alqiyaamati muhila lahu shujaacun aqrac. Wuxuu rasuulku yihi qofka haystay lacag iyo dahab ee aan zakada ka gudanin, maalinta qiyaame haddii uu yimaado waxaa loogu ekaysiiyaa mas bidaar leh, mas suntu ay caddaysay dhakadiisa. Afkuu qabtaa buu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Muxuu ku odhanaya? Maskaa la hadlaya ku odhanaya, fayaquulu ana maaluka ana kanzuka. Wuxuu ku odhanaya anigu xoolahaagii baanay kaad kaydsanaysay baanay. Taasuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Bal waxaad u fiirsataa suuratu albaraa'a ama suuratu tawba. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwii lacag iyo dahab kaydinaya aan ku bixinayn jidka Ilaahay, cadaab xanuun kulul ugu bishaaree. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam, maalinta xoolahoodii lagu kululayn doono naarta jahannama. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum, kadibna lagu kaawiyadayn doono wejiyadooda iyo barbaradooda. Maxaa lagu odhanayaa? Haada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxaad naftiina u kaydsateen weeyaan xoolahan iyo dhadhamiya waxaad kaydsanayseen. Xoolihii baa lagu kaawadaynaya, wejigaa lagaga kaawadaynaya, dhabaradaa lagaga kaawadaynaya, barbarada waa lagu kaawadaynaya. Culimadu waxay yidhahdeen munaasabadda keensatay waxay tahay aljazaa min jinsi alcamal. Miskiinku markuu wax weydiisto ee uu idhaahdo waxisii, wejiguu ka dadbayey. Hadduu su-aasha ku sii badiyana dhabarku u jeedinayey. Sidaasaa dhabaradoodii iyo wejiyadoodii iyo barbaradoodiiba kaawiyad loo mariyey naar ah. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa siyaami ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo waa tiirarka islaamka ayay ka mid tahay. Soonka in laga taga waa dembi weyn, in la soomana waa waajib. Soonka waajibkaahina waa bisha Ramadaan ee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee xadiidkan loo jeedaa. Siyaamo kale ama soon kale oo dadka ku waajib uu jiraa oo ka nadarkaa ka mid a, oo siyaamo kale way jiraan oo mashruuc ah. Soonka sunnaha baa ka mid waa mashruuc walow waajib yuu ahaane, laakiin soonka halkan laga warramaya tiirarka islaamka ka midii waa bisha Ramadaan in la soomo. Maalin quna qofka afura ee cudurdaar la'aan u afuraana waa ku dembaabaya, bar naar buu ku mutaysanayaa. Waxaanu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam in la tusay dad kalbada lagu googoynayo daamankooda oo la isku tigtigay, boqmahoodiiyo jidhkooda la xidhxidhay oo naarta lagu tuuray. Rasuulku markuu weydiiyey Jibriil uu ku uhi kuwani maxay ahaayeen? Waxaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kuwii afurayey ee soonka iyadoo la sooman yahay cuntada iska cunayay bisha Ramadaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalxaji, waxaa kale oo waajibo waajibaadka ka mid ah in la xajiyo, in loo qastiyo beytka Ilaahay. Qofku inuu xajiyaa waajib bay ku tahay cumrigiisa mar, laakiin waxaa lagu qayday man istataaca ilayhi sabiila. In laga tago siyaamka Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda, oo qofku iska afuro xaaraan weeye aan bannaanayn. Culimmaduna way isku khilaafeenoo laba qowl bay ku leeyihin qofka soonka ka tegey ogaan uga tegey ma gaal baa mise waa islaam, lafteeda waa la isku khilaafay. Xajka isna sidoo kale culimmadu laba qowl bay ku leeyihin qofka xaj ka tegey ma gaal baa mise waa islaam. Sida saxda ah haddaanu dafirsanayn waa muslim. Ilaahayna wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala qur'aanka: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka wuxuu ku waajibiyey inay u qasdiyaan beytkiisa qofka awooda ee kala, man istataaca ilayhi sabiila. Qofka aan awoodin ee aan karin isaga laguma laha. Rasuulku maruu ka warramay sala Allahu calayh wasalam xajka, saxaabadiisa saxaabi ka mida weydiiyey, waxa uu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ma sanad kastaana lagu leeyay inaynu xajino mise sanadkii hal mar ayuu nagu waajibayaa?
Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuu ka aamusay. Mar dambuu rasuulku u jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu jawaabay sanadkii xajku inuu hal mar waajib ku yahay. Haddii uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam odhan lahaa oo u jawaabi lahaa saxaabigaa sanad kasta waajib idukayna ku odhan lahaa, sanad kasta waajib inugu noqon lahaa. Waxa uu yidhi faqaala rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi Cabdilaahi bni Cumar: alxaji wa siyaami Ramadaana, ma xajka oo soonka Ramadaan ku xigaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, siyaami Ramadaana, bisha Ramadaanoo la soomo, iyo walxaji, xajka. Saasuu isu weydaariyey. Waxaa laga qaadanayaa hadalkan Cabdilaahi bni Cumar inuu soo gudbiyey siduu rasuulka uga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay kutusaysaa in rasuulka sala Allahu calayh wasalam hadalkiisoo qura lagu gaabsado oo waxba aan lagu darsanin, wax tacliiqa inaan la raacinin, Nebi Maxamed siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii aynu akhrinay Bukhaari wariyeyna rasuulku waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcahu min annaar. Qofka igu been abuurtaa ha u diyaar garoobo meeshuu naar ka geli lahaa wuu goostaye. Xadiidkaasina waa xadiid saxiix oo mutawaatir ah. Haakadaa samictuhu min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, saasaan rasuul ka maqlay. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam saxaabi asxaabtiisa ka mid ah ayuu dikri adkaarta ka mida u sheegayey. Dabadeeta saxaabigii baa wuxuu isweydaariyey wa binabiyika aladii arsalta iyo wa birasuulika aladii arsalta. Rasuulku uu saxay calayhi salaatu wasalaam, inaanu kala bedelinna uu u sheegay nebigu sala Allahu alayh wasalama. Markaa rasuulku hadalkuu yidhi in lagu gaabsado oo wax tacliiqa aan lagu darsanin baa waajiba. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam in loo raaco sideeda. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata, hadday sharciga tahay, hadday tahay khanaa'imta qaybintii rasuulku uu qaybiyey sala Allahu alayh wasalama, iyo hadday tahay shay kastoo Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, in sidiisa loo qaato, sidiisa loo fuliyo oo tacliiq aan lagu darsanin, waxbana aan lagu larin ayaa laynagu waajibiyey. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiye subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasaynu maanta ku dayn doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.